Oo ugu dambeeyey oo aan madaxweynuhu dhagax dhigay bishii Agost 2023-kii, shaqadeedana aan si rasmi u bilownay 2023-kii bishii December. Shaqadeeda ugu horreeyay qodaalkeed waxaan bilownay 18-kii December 2023-kii, shaqadaasoo nagu qaadatay ama ugu talagalnay muddo 12 bilood. Marka waxyaabaha ugu weyn oo mashruucan laga faa'iidi karo ama aan ka faa'iidnay ama dowladnimadu ka faa'iidayso waxaa ka mid ah ama loo baahan yahay in saddex wax la ilaaliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan: tayada mashruuca in la ilaaliyo, waqtiga mashruuca loo qorsheeyeyna in lagu ilaaliyo, iyo dhaqaalaha loogu talagalay mashruuca inuu ku fulo in lagu ilaaliyo. Waxaan ku guulaysanay inaan saddexdaas waxba ku ilaalino sidoodii. Qaybta ugu muhiimsan oo ah dhaqaalaha mashruuca aan u qorshaynay, markaan maaraynay dhaqaalahaas, waxaa noo soo baxday inaan ka faa'iidaysano lacag aan save garaynay ama aan budget aan heshiiska aan ku galnay inaan wax ka save garayno, taas oo keentay inaan fulinno ama qorshayno shaqooyin dheeriya inaan ku qabanno. Shaqooyinkaas oo ay ugu muhiimsan tahay ama ugu muhiimsan yihiin waddadan hadda dhabarkeena ka muuqata ee Barxadda ilaa iyo Barxadda oo shaqadeeda ku jirto iyo waddada Jaamacadda Bariga Africa. Dhammaan waxaan ku qabannay shaqooyin lacagtii aan heshiiska ku galnay ee buundada ahayd. Waa waxyaabaha ay mashruucan marka la yidhahdo magaalada Garowe, Puntland ama Soomaaliya ama xataa ilaa Africa, waxaan noqonnay mashruucii ugu horreeyey oo lacag intuu save gareeyo haddana shaqo dheeriya ku qabta. Marka waa wax dowladnimadu ku faani karto, Soomaaliduna ay si gaara ugu faani karto. Farxad bay noo tahay arrintaa inaan qabannay. Waxaan doonaynaa marka shaqada buundadu waa dherer ahaan 145 mitir oo dhammaan ka kooban agabyadii buundo magaalo looga baahnaa. Waxay leedahay 4 mitir oo meeshii dadku marayeena, waxay leedahay leerarkii, waxay leedahay dhammaan adeegyadii dadweynaha sida korontadii iyo biyihii iyo telecommunicationkii meelaha ay marayeen oo dhammaantood ku jira meelaha ay dadku marayaan hoostooda. Ilaa sideed tuubo oo labada dhinac baa ku jira oo dhammaantood buundada cimrigeeda inta loogu talagalay in leeg inay shaqeyso loogu talagalay. Marka waxaan doonaynaa arrintaas in sidaa lagu lana ilaaliyo waxyaabaha wanaagsan oo la qabtay.
Midda labaad, mashruucan sidii uu ku yimi, markii World Banka la qiimeynayey siyaabaha uu wax u qabto, waxaa naloo dhigay 12 obstacle oo aanan ka gudbi karin oo loogu talagalay waxa ugu yar inaan ku helno. Waxaa la yidhi waxaa lagu xisaabayaa population, dadweynaha intuu yahay tirada, waxaa lagu xisaabayaa IDP-yada, waxaa lagu xisaabayaa poverty-ga. Waxa oo dhan wuxuu ahaa barnaamijyo naloo ku talagalay oo lagu yaraynayay waxa Puntland saamiga ay helayso. Laakiin waxaan ku guulaysanay midkii hal qodob baan ku darsanno ah performance, waxqabadka ciddii waxqabata. Waxaan ku guulaysanay iyadoo meelihii kale aan waxba laga qaban, waddooyinkii yaryaraay oo aan ugu horreeyey inaannu annagu dhammaynay iyagoo meelihii hore sidoodii u taagan. Waxyaabihii oo dhan marka in lanoo soo duwo halakan oo shaqadan lagu qabto bay taasi khasabtay. Marka waa inaan ogaanaa cidda waxqabata inay mar walba xag Ilaah iyo xagga aadmigaba ay wax ka helayso. Waxaa kaloo inoo socda buundadan iyo hawshaan aynu maanta u jeedno, waxa package u ah oo daba socda dhulka ay marayso iyo waddadii in la qurxiyo, dhulkii ku soo jeeday in la qurxiyo, interlock la dhigo, dhirtaa lagu beeray iyo beertaa quruxda badan. Ma aha sida qorshaysan haddii Alla idmo mid intaan ku ekaanaysa ee inay sii socoto ilaa buundada gaarto oo marka xiga ka sii baxdo oo waddadan goortay dhammayso waddooyinka kaleoo 30-ko iyana saas oo kale ah lagu bilaabo baan rajaynaynaa.
Every visit to Garowe reminds me of the warmth and hospitality of its people and the remarkable potential of this vibrant city.
Mar kastaan soo booqdo Garowe, waxaan soo xasuustaa dhiiranaanta iyo maaragtay firfircoonida reer Garowe ay igu soo dhoweeyaan, iyo ta kale waxaa ii muuqataa mustaqbalka ay leedahay magaaladan Garowe.
I am deeply impressed by how much Garowe continues to evolve with each visit, from new roads and improved drainage systems to the important bridge we celebrate today, as well as new planned settlements such as Hodale.
Runtii mar kastoo aan imaado waxaa aad iga cajabiyaa horumarka Garowe ay gaartay, ama ha noqoto waddooyinka cusub ama biyomareennada ama bundadan maanta aan maaragtay xafladdeeda u fadhino, mise hadday noqoto degmadan cusub ee Hoodaale.
At the same time, We remain mindful of the significant challenges that persist, from recurrent floods such as experienced recently and water scarcity to poverty and the difficult circumstances facing displaced communities.
Horumarkaas annagoo u dabaaldegaynaa, haddana waa inaan xasuusanaa inay challenges fara badan hor yaalaan, tusaale ahaan daadadkan soo noqnoqonaya, biyo la'aanta, shaqo la'aanta iyo wixii lamid ah.
Since 2016, the World Bank has stood alongside Somalia through the Somalia Urban Resilience Project, or NAGAAD, delivering vital infrastructure services.
Laga bilaabo 2016-kii, Bangiga Adduunka wuxuu aad ula shaqeeyay dowladda Soomaaliya, uu kala shaqeeyay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha,
while building institutional capacity and fostering social cohesion.
Iyadoo kale waxaa sii raacsan in la xoojiyo awoodaha hay-adaha dowliga.
Beyond infrastructure, these efforts have created much needed jobs, especially for youth, women, and displaced persons.
Markii laga soo tago horumaradan muuqda sida kaabayaasha dhaqaalaha, mashruucan kuma koobnayn intaa. Shaqo abuur fara badan ayaa ka soo baxay, horumar fara badan, ma aragta, ganacsatadii oo ka faa'iidaysatay, saacadihii ganacsiga u furnaa oo sii kordhay iyo wixii lamid ah.
Travel times have been reduced, transportation costs lowered, and businesses are now able to operate longer and more reliably.
Runtii muddadii la isu socon jiray gees ilaa gees magaalada way sii yaraatay, kharashkii ku bixi lahaa safarkaas uu sii yaraaday. Runtii waxaa kaloo sii badnaaday haddana ganacsatada waqtiyaday ka faa'iidaysan lahaayeen, sida solar lightka loo geliyey. Marka ganacsiga waqti dheer ayuu sii furnaanayaa.
Maadaama aan hooyo ahay, hooyadu wax walba oo qurux badan ayadaa lala jecel yahay, ayna tahay inay qaadato. Dowladda Puntland aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa oo aan kala har lahayn sida xaafadaydu u qurux badan tahay. Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, xaafadaydi dhammaan reer Wada Jireed haddaan nahay, salaam buuxdaan uga wadaa. Waxaan leeyahay maasha Allah. Annaga haddaanu nahay xaafadda Wada Jir ama reer Garow ama reer Nugaale, dee Puntlandnimadaaba na deeqdee. Puntland hayna wada deeqdo. Annaga Puntlander baa nahay, Puntlandernimadu hayna deeqdo. Aniga Puntlandernimada ay deeqdee. Aad baa waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland. Dowladda Puntland laba gacmood bay leedahay. Labada gacmood gacan waxaanu ku wadnaa horumarka. Waxa weeye waa ujeedaan horumarka quruxda badan oo dalkii ka socda. Dacaayadda ha la joojiyo oo waxa weeye haynoo muuqdo horumarka iyo dalka quruxda ka socdaa iyo waxa la qabanayo. Ha la iska daayo biyo yaroo meel yaaliyo, xashiish yaroo meel yaal in lasoo sawiro. Magaalada tan waa magaalo qurux badan, waa magaaladii reer Puntland indhaha u ahayd. Reer iyo qoys ma laha, Puntland iyo Soomaaliya leh, reer kelihii ma laha. Puntland intay ka kooban tahay iyo Soomaaliya leh. Qof walba waa ku soo dhawaynaynaa. Waxa weeye oo Soomaaliya iyo ajnabiga kalaba diyaar baanu nahay inaanu ku soo dhaweyno magaalada. Dacaayadda ha laga daayo ee reer baale, reer magaaladan ma lehe, Puntland oo dhan baa iska leh, annagaa iska leh, idinkaa iska leh. Waxa weeye ha laga daayo. Waxa weeye dowladda Puntland gacanta kale horumarkii waxay ku wadaa waxa weeye dalka wax lagaga qabanaya. Dagaal baynu galnay, waxa weeye argagixiso caalamiga ayna kusoo duushay. Argagixisadii caalamiga ahayd oo ina kusoo duushay waa ujeedaan xaaladeedu meeshay marayso. Inaynu aragno dadkii adduunku iska celin waaye, inaynu iska celino oo aynan isdacaayadayn, miyaysan qurux badnayn? Waxa weeye aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada Puntland iyo madaxweynaha iyaga geesiga ah, haliyeyga ah. Maasha Allah baan leeyahay. Waxa weeye madaxweyne, jiroo joog, dal dhis, dal xoreeye, dadkaagiyo dalkaagibaa ku raba, annagaa kuu heelan, annagaa ku jecel. Nin hadla waxba kaama tari karo. Nin waxa weeye dacaayad meel la fadhiyo Puntland xumaanteeda falkinayaana waxba kaama bedeli karo. Puntlander baa ku jecel, Puntlandernimadaa naga badan. Puntland ha noolaataan leeyahay, madaxweynahayagu ha noolaado, Siciid Cabdilaahi Deni. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maayarka magaalada Garoowe oo nasiib u yeeshay xaafadaydii oo labadii bridge oo Garoowe xaafadii Wada Jir marayaan laamiyaal khaasiya ah. Waxa weeye maasha Allah baan leeyahay. Golaha deegaanka oo dhallinyarada u badan oo maskaxda saliimka ah leh, aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay.